Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaawa Jawaahir Official. Hadday ku cusub tahay, please subscribe, like and comment. Haddaa hore ila joogto, joog ku joog cimri iyo caafimaad barakeysan iyo qaatan wanaagsan. Mininka mininka waa maxaa sugahay? Haddaa hore u joogto, like iyo comment wanaagsan iyo share waa xaggaaga. Haddaa cusub tahayne, kusoo dhawaaw qalbi ku jecel, niid saafi, gacmo furan kusoo dhawoow. Subscribe-kana dhac kusii, share garee, comment qurux badan insha Allah. Ducada iyo amaanta iyo dhiirigelintana waa xaggiina. Walaalaha cusub igu soo biira waxaa leeyahay jasaakumullah kheyr, waa mahadsantihiin, katal kheyrkum. Kusoo dhawaada meesha meeshiina waaye, mininka mininkiina waaye, yaa lasmartiyeenin. Subscribe-ka dhakac dhakac, wax makaa dhibaya, lacag maaha, bilaash waaye. Marka hee leegta hee dhakac idna waxba ma ahan. Marka walaalaheygiyo ha lasoo dhadhawaado, mininka mininkiina waa walaashiina waa aniga ani le waa anigu unaka le waaye. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah jiroo jooga oo cimri caafimaad iigu jooga. Maanta hee maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa qiso. Hadda kadib insha Allah barnaamijkeena wuxuu noqonayaa qisooyinka insha Allah. Muuqaalkayga maan soo geli doono, videoyaalka kale caadiga ah ayaan amba oo barnaamijyo kale ka hadlaya ayaa muuqaal soo geli doona insha Allah oo wejigaaga ah. Laasana hadda markaasaan qisooyin u hadlaya insha Allah, qisooyinka naca muuqaal la-aan ayaa ka dhiganaynaa sida videoyaalka loogu aqoonsado hadduu Ilaahay idmo. Waxaana ka dhiganaynaa wiigii saddex mar qisooyinka hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Maanta waxaa inoo wadaa insha Allah, waxaa la soo hadlay wiil ku nool Suudaan, Soomaalina Suudaan ma joogtaa. Marka walaalkeen oo Suudaan joogo waxay la soo hadlay, sooriya qayla iyo tacshaasto waa dhahay. Waxay la soo hadlay wiil ku nool Suudaan. Walaalkeen waan ku salaamnay, Ilaah kugu amaansado, Allah kugu barwaaqay. Suudaan oo dhahay, Khartuun oo dhahay. Soomaali meel kasta oo iskaaga saafreena anaga. Marka wiilka wuxuu dhahay waxbarasho ahaana meesha u joogaa, Ilaaha kuu fudeediyo barashada walaalkay. Dhammaantiinna waa idin salaama, anaan idinka qaaday sidaa ugu xiran tihiin Jawaahir Official ayuu isagana ugu xiran yahay. Marka wuxuu dhahay asxaabta salaan iga gaarsiiyo diiran oo qandace. Marka anaa idinka soo qaaday salaanta xurguftoosiye. Wiilka waa faradiskeyga messengerka Facebooka. Marka wuxuu dhahay abaayo Jawaahir, waxaa isjecleen muddo oo waxa ku saabsan sanad aday iska dhe ilaa 9 bilood, 11 bilood. Gabar ayaa meeshaan isku baranay, ee arday isla ahayn, ayadana waxbarasho u joogtay. Laasna hadda dib ayaa u noqotay, muddo 4 bilood ka hor ayaa Soomaali u noqotay. Okay, horta yaan iiga hordhicin qisada. Gabadh ayaa meeshaan isku jeclaanay oo intaa wax isla baranaynay jaamacaddii, maasha Allah, walaalnimo isu baranay, waan isjeclaanay. Walaalnimadeena maysa badneen, bil keliya ayaa ahayd. Waxaa noo bilaawday jeceyl qurux badan, maasha Allah, aada isku jecleen. Gabadhi waxaa kala galnay axdi, ayadana waxay baranaysay daktarnimo, anigana waxaan baranayay bardo daktarnimo. Gabadhi aad iyo aad ayaan isku jeclaanay, aad iyo aadan iyo nacmo ana ugu helay, nacmo hadalkeeda hadday noqoto, akhlaaqdeeda hadday noqoto, waxbarashadeeda hadday noqoto, dhan walbo gabadha 100% quruxdeeda hadday noqoto, nacmo gabar Ilaahay u dhameeyay, Allah u barkay, maasha Allah walaashan. Asagana marka wuxuu dhahay abaayada saasay ta isku ahayn, nacam aad ii jeclaata, hataa ardayda kale nacam aad ugu maseera, hataa la isku diraayay oo warna ay maqleen. Nacam qof isaga u dhaga nugul, nacam akhlaaq Ilaahay siiye, qurux, nacam qofka haduu akhlaaq leeyahay, nacam cid diri karta ma walahanba, waayo iimaan uu leeyahay, akhlaaq uu leeyahay, diin uu leeyahay, soo maha, balan uu leeyahay. Dhan qofka oo waxa oo aslan la diri karo waa qof jaahil ah, waa qof bini aadam oo ku diri karaa lo amaata bas eriya taa erigaa isha dii tiraahid oo bo kaa yeelayna doorabe. Marka walaasheena marka waxay sameysay koley iidna wixii oo ku dhacay Allahu aclam, anaga ma xukumi karno. Marka aboo wuxuu dhahay gabadhi muddaa wada isjecleen, dadkiina hataan iska diraan dhalinyarada qaarkood, nacam lidaraja waana laga masiira buu dhahay. Dad isku kalsoon, aad iskugu jecel, dad haddaa maalintii is arkin iswicitaankeena telefoonka xisaabba ma walahanbo. Haddayna iida kaar ka dhamaado, anaa kaar ku shubanaya, iyana hadoo iga dhamaado, iidaa kaar kusoo shubanayso. Haddaa isweyna dirisna waa ahayn dhaha. Marka waa issoo booqanayna saaka leeb iskoolka jaamacadda la isla jira maano, maalin maalmo jaamacadda la aadayna jirto dhahay, maalin maalmahaas oo kale inaan meel kusoo kulno, kusoo casheyno, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka wuxuu dhahay abaayo way baxday iyada waxbarashadeeda laano way iga soo horeysa uu dhahay Suudaan, soo maha. Marka way baxday, muddo 4 bilood ka hor ayay dib u noqotay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markay u noqotay, axdi ayaa kala galnay inoo oo sideena oo maadaama lais arkayna weji ku jiraasana kool oo yaalo oo maanta hab casri iyo waqti cusub iyo sanad cusub oo casri lagu jiro. Nacam waxaa baayo oo balan ii qaad, nacam maadaama lais arkayna caadi laisla soo ceshey karin, laakiin koolaa laiska arki karaa, maxaa la dhahaa, telefoon ayaa yaalo, soo maahan? Maanta baladi baadiya laiska maqlahay. Marka balanteena waxay ahayd sidaa inaan inta isla joogno, ilaan qalbiyadeena isla joogaane.
Oo isla joogno kale inaan isku soo sidii si ka fiican aan noqono. Markay Soomaaliya aaday bisha koowaad, nacam, maasha Allah, aaday iisoo xirinaysa, koola iga soo wicisay, ilaa jiif igu hubsato, cunto igu hubsato, inaan soo kaco jaamacadda aada igu hubsato. Nacam, haddana xayiraadan iyo cuduradan markuu imaado guriga jooga, nacam, maasha Allah, jaanis fiican isku sii haysan uu dhahay. Alcamuum, aboo wuxuu dhahay abaayada marka bisha koowaad ee saas ay usii maqan tahay oo adduunkana waxa oo imaaday, nacam, jiradan ee imaatay, nacam, way sii gaabsatay, way sii gaabsatay, way sii gaabsatay. Telefoonkeeda maxaa kugu dhaca? Waa mashquulsanaa, busy ah, meela u socdaa, inta waay ka dhaco waay, nacam, shaqaa raadinaya kana waaye. Adiga marka wuxuu dhahay shaki ay gala waaye. Awalan hadda shaqo meel laga raadinayo ma lahan, walaalo. Soomaaliya waa la socdaa, maalintii le band, maalintii waa la shaqaystaa, habeenkina bando waa ka jiro. Taas ogaa kule walaalkeygiyo, waa intaasna waa iga kaftan waaye. Soomaaliya bandowgeeda sida adduumaadka hadda anaga ugu jirno kale maahan. Waa meel maalintii bandow, waa maalintii waa la shaqaystaa, habeenkii 2 soco bilowdaa bandowga Soomaaliya. Marka wuxuu dhahay maxaa walaala intee furan, intee saan? Nacam, adiga carablaas qofka ku rabin, qof ku rabo waa kala taqaanaa. Qofkii shalay soo ku ahay maanta oona ku ahayna waa taqaanaa. Marka ayadana wixii ku dhaca Allahu aclam, anaga ma xakumi karno. Inay runteeda tahay mashquulsantaha laga yaabaa. Marka aboobow, adigana dulqaad yeelaa ku leeyahay. Marka wuxuu dhahay muddo 3 bilood ayay laablaab abaayo igu wadaaraacsan, bishaana iigu daran uu dhahay. Nacam, telefoonkeeda wuu dansan yahay. Waxaana dareemay uu dhahay inay abaayo ehelkeeda, nacam, nin ula rabaan, ay ku dareen amba ay ku dari rabaan. Nacam, sida maqalna igu soo gaaray, anna aa dareensana raas. Ayada afkeeda waxba iigama sheegin, laano tahaniyad ayaan ka arkay Facebookgeeda, asxaabteeda, friendskeeda oo ayada u hambalyeenayo inay gabadha lasoo doontay. Ayadana hore waxay igu sheegtay wiilkii adeerkeeda dhalay oo jooga Canada inuu aabaheeda ku dari doono hadday waxbarasho soo dhamaato oo soo dhamaato. Laakiin ani markaa isbarano, xiriirkeena yeelanay, oo aabaheedana ee u sheegtay in ani iyada isjecelnahay, ayuu wiilkaaseti badda uu ka baxay. Iyadna wiilkana la hadashay, tiri wiil kale ayaa isjecelnahay, walaalkay oo ogaaw. Marka saas ay ku kala hatay. Laakiin hadda wixii cusub oo gadaal ka yimid aniga ma aqaano. Asxaabteeda inuu oo wiilkaas ay sheegi jirtayne inay isguursan rabaan loo hambalyeenayo ayaa arkay. Ayadana weli warka ma haayo, bishaana way igu sii darantoo hadalkeeda juuqdeeda ma haayo u dhahay. Marka waxaa asxaabtana saas u hambalyeynaya. Marka meelaa kala xiriiro kalene ma lahan. Marka waxaan sameeyey uu dhahay masidaa u diray: walaali, haddii lagu guursado, haddaa calaf isku leenahay waa isay leen, haddaa calaf isku lahaynne waan kuu duceynaa, raas wax ii sheeg aa kaaga samro amba aa ku samro. Marka midna iima soo jawaabin uu dhahay. Maxaa sameeyaa miyaa? Anigana maka maarmo, aad ayaan u jeclahay, naftaydina waan ka jeclahay. Aniga waxbarashadii, nacam, hadda inkastoo waxa oo jiro, haddana aniga gurigii iyo cashirkii computer wax kasii baranaya. Nacam, waxba ma akhrisan karo, waxba, nacam, ma samey karo. Nacam, qalinjibinteedana waxaa iiga dhineed hal bil. Nacam, haddii hadda oo wadac u fiicnaado inaan qalinjibinteeda insha Allah inaan qalinjibiyaa laga yaabaa, waayo maadaama dib imtixaankeena noogu dhacu dhahay. Maxaa sameeyaa? Hadduu imtixaankaaga dhamaado, insha Allah Soomaaliya ayaa noqonaysaa, wixii jiran waa ogaa doontaa. Haddii intii halaas kula soo hadashane dhib ma jiro, walaalkeyga. Marka aniga walaalkey waxaa ula soo taliyey inuu iska dulqaato gabadha. Waxaa laga yaabaa inay problemo kale, culeys kale oo ehelka xaggiisa taa kala yimid sida kaaga gaabinayso, maadaama adigana ay ku jecesho oo og tahay, oo wiilkaneetana in lagu qasbayo waalid waa taqaanaa, iyo inuu meherkaba dhacana Allahu aclam, oo waayo naag xaas ah sidee kula hadlaysaa? Laakiin runtii inay sheegtaa ficneed. Abaayadna waxaa leenahay, ugu talinaya aniga shaqsiyan, waxaa leeyahay abaaya, haddii kusoo gaaro clipkeyga, walaalkaaga fahansii wixii jiro. Haddaad rabinna u sheeg, haddaad rabtid oo wiilka kala guursanaysana u sheeg. Haddii lagu guursano waa lagu guursado, calafkaaga yimid, Ilaah kuu barakeeya kula heraadsan. Runta labada qofood lagama maarmaa. Qofka intuu xanuunsana waa in yar, jeceelkana wuu bixi doonaa insha Allah, dhib ma leh, wax cabida Ilaahay sii doonaa insha Allah. Laakiin waxaa fiican labada qofood markay xiriir leeyihiin inaa wax walba isku sheego. Laasim ma aha labadiina maskiinkoo lehnin, laasim ma ahan labada qofood inay ilaa ilaa isguursato. Hadduu Ilaahay soo qorin, maxaa la sameynaya? Hadduu dhanku waalid imaadana, dabcan waalidkaaga raacaysa. Markii Soomaali jeceyl waa heli kartaa, laakiin waalidkaaga ducadiisa ma la helo, duco lama helo. Marka waxaa leeyahay abaayo, insha Allah hadday wax jiraanne walaalkaa u sheeg, hadduu wax jirinne xiriirkiina meesha kasii wata. Haddaa asaga rabina runta u sheeg, wiilka haw carab lalaadina ku leeyahay. Marka abow, adigana iska samir insha Allah. Asxaabtana way kula soo tali doonaan, la soo taliya idinkana wiil Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ayuu noogu egyahay maanta iyo qisadeena insha Allah. Qisooyinkan insha Allah waxaa ka dhigi doonaa isbuucii Laba mar, saddex mar ayaan soo geli doonaa insha Allah isbuucii, hadduu Ilaahay idmo, muuqaal aan sida hore idinku sheegay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha lagu soo dhawaado Jawaahir Official hadduu Ilaahay idmo. Marka channelka waa channelkiina, waa channelka ummadda Soomaaliyeed. Subscribe iyo like iyo commentigana dhac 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 ha lagu siiyo hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga, Ilaah dartiisaan u jeclahay.